Qabalaha Xadhkaaley ee ka tirsan degmada Shiniile waa qabalaha u jira masaafo ahaan 80 kilomitir, islamarkaasina waxa uu ka mid yahay qabalayaasha u fog degmada, waxaana qabalahaasi haysta dhibaatooyin dhinaca adeegyada asaasiga ay ka mid tahay jid la-aan. Waxaa sidoo kale ka jira dhibaatooyin dhinaca isgaadhsiinta. Haddaba mar aynu booqanay qabalahaasi ayaa waxaynu ku aragnay dhibaatooyin fara badan oo dhinaca adeegyada asaasiga ay ka mid tahay biyo la-aan iyo sidoo kale adeegyada kale asaasiga ay ka mid yihiin isgaadhsiinta iyo sidoo kale jidxumo. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka ku dhaqan qabalahaasi Xadhkaaley oo nooga warbixinaya guud ahaan xaaladda nololeed ay ku jiraan.
Maanta Ilaahay mahadiisa haddaad noo timiday, ninka waryahay noo yimiday, Ilaahay maaragtay waan u ducaynaynaa. Culummadii baan nahay degmada. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dadka waxaa haysta, Ilaahay baa horta wax taakuleeya, laakiin dadka waxaa haysta maaragtay hayday biyo la'aan, aad baa biyaha aad loo ildaran yahay. Maaragtay hayday dixdu wax u qoda ummadda ma leh, biyana male, waa saxadarro, dadka nafaqadarra haysa, dadka shicibka maaragtay xoolaha aad bay u ildaran yihiin, riyuhu way bukaan, xoolaha way bukaan. Waxa nalala soo gaadho maaragtay dawladda Mustafa waxaan ka codsanaynaa sidii dawladnimo loo arki jiray. Annagu waagii Cabdi Iimay uu joogaya un baan dawladnimo u arkayne, inta kale dawladba ma aragnaba.
Adeeguu nagu gaaban yahay, waxbaa la arkaa bilaantiisa. Baahideeda koobaad horta biyaa u horreeyo, biyo ma lihin. Dumarkeedu waxay socdaan subaxii kolkay tahay saacaddu 4ta, 12-ka unbay dirqi u yimaadeen magaalada. Sidaa waa biyo la'aan. Ummadaha waan kaga hadhannahay, wax codsigayada qiimeeyo ama tixgeliyana ma jiro, hadday degmada tahay hadday maamulada sare ay tahayba. Noloshu waa kun iyo madi. Taa biyaha horta waa kow. Ta labaad, adeeg ma lihin annagu, adeeggaayoo telefoona. Haddii iminka hooyo ay maxaydeenay uur le loo baahdo in ambilaaska la saarada ama ay soo kala bixi weydo, ambilaaska waxaa noo ah labadaa aysuusi ee gaari magaalada imanayso, kuwaaba ambilaas noo ah. Taa waxaa sababay telefoonkii aan kula hadli lahaynba ma jiro, meel loo dhowyoon kala hadallana ma jirto. Haddii ugu sokayn meesha maxaa eedeenay nuugu dhow ilaa 3 saacadood baa loo soo socdaa loona sii socdaa. Taa iyadu waa adeeggii xagga hooyada ama ambilaaska. Caafimaadka isaga waa kolley inkastuu tayadiisu ay yar tahay waa la joogaa. Waxbarashada way yar tahay, cidda joogta ee maxay dana shaqaalaha ka way ku gaaban tahay. Waxaan codsanaynaa haddaan qabalaha Xadhkaale aan nahay, dowladdu weli hoos nooma dayin, hoosa noo daydo, baahiyaha ayagana a aragto.
Halkani waxa weeyaan waa qabalaha Xadhkaaley. Dixdana waa dixda aan ka cabno ee qabalaha Xadhkaaley. Dixdani magaaladani horta waxay degtay meeshani 30 sano in ka badan bay taallaa. 30-kaa sanaba haraadkan uu hayaa. Iminka dixdan aad arkaysid markuu daadku soo rogmado iyo laasas iyo waxdadu ka wada helaanay yar haraad beelaanay badhaadhaan. Xilligan oo kale iminka ceelasha waad arkaysaa inta qodan ee qoyaan balhayn waa laga wada waayey, intana la dhurtaa. Habeenka dham dadkani ma seexdaan. Ee dugaaga karkarihii iyo waraabihii ba habeenkii ribadka la dhuran bay isku laayaan. Kolkaa haraadkani waa haraad 30 jir oo taariikhi ah. Cabashana meel kasta iyo wakhti kasta waan wadnaa un. Ilaahayna weli nooma waxba nooma aqbalin walba. Dowladduna cabasho waan ka dherginay. Dowladdii burburkii dib u curashadii iyo dhibtii sidaan ugu jiray kadib annagu wax dee waxqabadahoo haddeeta noo soo kordha ma helinba.
Saddexdaa sane ee uu Mustafa jooga maxaa nii soo kordhay?
Waxba annagu halkan inoogama soo kordhin. Biyaha waan cabanaa, waxba nooma soo kordhin. Dugsiyada iyo caafimaadadan imika saa u burbursan cabashadooda waan gudbino, waan gudbinay, waxba nooma soo kordhin. Waxaa intaa noo sii dheer 2020-kii dabayl duufaanahoo ku dhufatay baa jirtay magaaladan oo 100 guri in ku dhow bay baabi'isay oo inta badan shacab ah. Waxaa ka mid ah kuwan dadweynahana, kuwan iskoolka, guryihii beesambiiga, caafimaadkii xoolaha, kaniifyadii dadku galayeen dhammaan afka ku qaatay. Kolkaa cabashadoodii iyo wixii aan gudbinayna waxba kama hayna jawaab. Waa kaa biyahan baasa noogu daran oo haddana aan joogno. Iminka waxaa lagu arooraa dixda madow ee hoosa 2 kiilo iyaa dadku u arooraan.
Waa kaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kan waa ciyaalkayga, kan ceelkan anigii waan sugayaa, neefaf yaroo xooloon leh way sugayaan. Ummadda kale maxay hedeenay magaalada aan ku noolahay, wixii aan ceel lahayn ee itaal lahayn wuu ila sugayaa ilaa caawaan isdaba sugayna. Markaa caawa markaan dhaansanno, maxay hedeen, laba laba shirikaan dhuranno, dhulkan baan dhigana manag dhaxaan dee wax yaan qaadanayna qada ma haleelayna, ciyaalkaysaabay ku qada beelaya. Markaas karkare iyo waraabe iyo annakaa ku kulanna shirikaanada, habeenkii baan ku kulannaa. Dee iminka annagu wax dawladoon sugaynina ma jirto. Dee roobka Ilaahay baan sugaynaa, xagga Ilaahay da Ilaahay naga gargaaro un baan leena. Haddaan wax maxay hedeena noo maqan aan garanayno, dee aabbayaashaaba noo socon lahay oo ubadkooga mahayska kuma eegaan waxa oo way noo tagi lahay. Dee haddaan baahi wax kasta inaga baahi tiri lahayeen. Dhallinyaradu waa tan dee orod hooya ii doon ceelka ii soo qod, caymad saca ii soo eri, ka waraabi dhur uun baan nidhaa. Haye, maxaan waxbarasho haleelaynaaba? De dawladdii waxayna kolka imad waxayna leedahay dhasha isgoolka geeya, dhasha waa dhalaan sidan usoo diraynoon ceelashan leenahay qoda hana ka cabne. Dee markaa hadday dawladduna gacan qabanayso, wax walba diyaar baanu nahay, laakiin haddaan dee gacan qabasho weyno, dee Rabbi un baan waan ducaysanaynaa, waan ducaysanaynaa Rabbi un baan culimadiinka un baan dihaha geynaynaa on odhanaynaa noo duceeya. Dee imikana haddaan wax rajaa helayno, waaynu sugaynaa hooyo, waanu sugaynaa. Haa, labadaa wiil anigaa dhalay, waa ciyaalkaygi, waa kuwaa dee saaka waan soo diray, waa kuwaa dee iskoolka haleeli waaye. Wax kale oo dan hoy haleelayaan maba jirtaba. Dheesha oo dhan waa caynka, koo labadeedii way usoo diri, koo tii dee waxba lahayna dee Ilaahay bay leedahay. Haraad baa dilay kuwa duqaytida aqalada dhex jiifa, haraad baa dilay lagu soo moofeeyey magaalada, maadaamay meesha maxay hedeenay kaliil yari ka jirto. Dee iskooladii maxay waxbarasho maxaaban haleelaynaa? Hooyadii wax kale maxay haleeli? Biyo ah. Xagga maxay hedeenay wacdigana dee waan wacdisanna, xooluhu way naga wacdisan, adhiguu naga wacdisaday, loo yar haddaan neef neef lehna naga wacdisaday. Dee haddaan gargaar sugayna, dee waan sugaynaa hooy, Ilaahayna waan sugaynaa. Assalaamu calaykum.
Guud ahaan qabalahan Xadhkaalay waxa uu ka mid yahay qabalayaasha u fog degmada, islamarkaasina waxa uu u baahan yahay in loo sameeyo adeegyada asaasiga ee ka mid tahay isgaadhsiintu iyo sidoo kale biyaha oo nolosha koowaada. Waxaana sidoo kale qabalahaasi uu yahay qabalo ku tiirsan dhinaca wax soo saarka xoolaha, iyadoo sidoo kalena kor usii kacayo sicir bararka ayaa sidoo kale xoolaha iyo cadi iyo caanuhuba ay kor usii kacayaan. Waxaana ka muuqatay xaalad abaareed iyo sidoo kale kaliishii oo curatay.